Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Nuxurka Daawade. Haddii aad ku cusub tahay, ku biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inoogu xiran waxaa ka mid noqon doona Roble oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ah waxa uu shaqo joojin ku sameeyey oo uu raacdeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdi Saciid Muuse. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Cabdi Saciid Muuse waxyaabaha lagu haysto ee lagu raacdeeyey, xogo iyo warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Villa Soomaaliya waxaa loo diiday inay gudaha u galaan koox la shaqayn jirtay Farmaajo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo warbixin arrimaha ku gadaaman waanu barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbin doono. Maxay tahay sababta albaabada looga laabtay xubnahaasi? Warbixin ayaan idinkugu haynaa waanu barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inoogu xiranu hadduu Alweyne raalli ka noqdo. Qodobada ayaa falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doonaa hadduu Allaweyne qadaro. Daawadayaal, saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran wararka, warbixinadii dhacdooyinkana ka qaata. Aynu ku bilowna haddaba. Roble shaqa joojin ayuu ku sameeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdi Saciid Muuse. Haddaba maxaa sababtu ay tahay oo shaqo joojinta lagu sameeyey? Maxaase Roble uu cuskaday shaqa joojintaasi? Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa shaqa joojin ku sameeyey wasiirka arrimaha dibadda Cabdi Saciid Muuse Cali kadib warqaduu soo saaray ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah ee Soomaaliya. Roble eedaan culus ayuu u jeediyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, waxaana eedaha loo jeediyey ka mid ah ku tagrifal awoodeed. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa shaqada ka joojiyey wasiirka arrimaha dibadda Cabdisaciid Muuse Cali ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska Roble. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaruhu baabi'iyey warqad wasaaradda arrimaha dibadda ay ku fasaxday markab waday dhuxul sharci darre ah oo ku xirnaa xeebaha dalka Cumaan. Ugu dambeyn wuxuu ra-iisul wasaaruhu faray hantidhowraha qaranka iyo hay-adaha amniga inay baaris dheeraada ku sameeyaan falka uu sameeyey wasiirka. Shalay ayay ahayd markii Roble uu soo saaray amar culus oo si toosa ugu socday wasaaradda arrimaha dibadda, kaasi oo la xiriira shaqadii laga saaray wasaaradda dhalinyaro iyo shaqaalo markaasi iyagu ka shaqaynayay goobtaasi. Roble ayaa wasiir Cabdisaciid Muuse Cali ku wargeliyey in laga bilaabo 1dii Janaayo 2022 shaqaalaha dowladda ee la bedelay ama shaqada laga qaaday aanay waafaqsaneen go-aankii horay u soo baxay golaha wasiirada, wuxuuna uu amray in shaqaalahaasi dib loogu fasaxo howlahooda, dibna loogu celiyo goobihii iyo xafiisyadii ay ka shaqaynayeen, sida lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Roble xafiiskiisa. Si kastaba, arrimahan ayaa ku soo aadaya iyada oo dalka uu ka dhacay isbeddel siyaasadeed, waxaana wasiirka arrimaha dibadda uu ka mid ahaa saaxiibada siyaasadeed ee Farmaajo kuwooda aadka ugu dhowdhowaa. Warqadda Roble xafiiskiisii ka soo baxday ee shaqo ka joojinta waxaa ka horeysay warqad iyana la soo gudbiyey oo wasiirka arrimaha dibadda uu ku fasaxay markab, waxaana wasaaraddaasi arrimaha dibadda warqadaasi ka soo baxday 21kii bishan, taasi oo sumadeedu ahayd MFA-FRS-DA43 3 ayay ahayd, waxayna ku socotay safaaradda Jamhuuriyadda, waxayna ahayd ujeeddo gudbin deg deg ah. Waxaa halkan la idinkugu soo gudbinayaa waraaq iyadu markaasi isfasiraysa, sumadeeduna tahay reference MFA-FRS-DA4284, kuna taariikhaysan 21ka bishanaad 2022, taas oo ku socota wasaaradda arrimaha dibadda ee Saldanadda Cumaan. Haddaba waxaa la idinka rajaynayaa inaad horay ugu gudbisaan meesha ay ku socoto, hubaal celinna naga soo siisaan. Wada shaqeyn wacan ayaa lagu yidhi. Waxaanu ku sixinaa agaasimaha waaxda Carabta Xasan Maxamed Cali. Warqadda xilka qaadista ah ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa iyana soo baxday 24ka bishan oo maanta ku beegan, waxaana ay sumadeedu ahayd OBM-2 waa 27-05, waxayna ahayd shaqo ka joojin ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya markii uu arkay qodobka 100aad ee dastuurka ku-meel gaarka ee Jamhuuriyadda farqadiisa ba iyo da, markuu arkay warqadaha sumadoodu kala yihiin MFA F R S iyo D A ee ku taariikheysneed 21-ka bishan iyo warqadda kale ee MFA F R S iyo D A oo iyana markaasi ahayd 3992 kuna taariikheysneed 10-ka bisha shanaad ee wasaaraddaasi arrimaha dibaddu ku fasaxday markab siday dhuxul si sharci darro ah looga dhoofiyey Soomaaliya oo ku xirnaa xeebaha dalka Cumaan. Markii uu u guurgalay khatarta uu qaranku ku yeelan karo go'aankan sharciga baalmarsan, ra'iisul wasaaraha xukuumaddu waxa uu xeeriyey: 1, waxaa la markaasi buriyey baabi'iyeyna warqadda wasaaradda ee kor ku xusan maadaama ay khilaafsan yihiin shuruucda qaranka iyo kuwa caalamiga ah, halisna markaasi ku yihiin dalka. 2, ra'iisul wasaaraha waxa uu shaqada ka joojiyey wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Cabdi Saciid Muuse Cali laga bilaabo 24-ka bisha shanaad 2022. 3, waxaa la farayaa xafiiska hantidhowrka qaranka iyo hay'adaha amnigu in ay baaritaan ku sameeyaan falkan iyo sidii uu ku dhacay ayna u gudbiyaan hay'adaha garsoorka ee shaqada ku leh ayaa lagu yidhi. Waxaana ka soo baxday Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan daawadayaal saaxiibayaal. Haddii aad ku cusub tahay ugu biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran. Aniga xasuusina marka hore intaadan muuqaalkan ka bixin daawade inaad laygareyso oo aad shirgareyso. Villa Soomaaliya waxaa loo diiday inay galaan kooxo la shaqayn jirtay Farmaajihii wakhtigu ka idlaaday ee Villa Soomaaliya shalayto ka guuray. Warar lagu kalsoonaan karayo oo aanu helayno ayaa sheegaya in 24-ka bishan xarunta Madaxtooyada Soomaaliya loo diiday inay galaan qaar ka mid ah xogaga wadaniyiinta loo yaqaan uu aas-aasay madaxweyne Farmaajo. Xogaga wadaniyiinta ah ayaa ah koox si weyn u taageersan madaxweyne Farmaajo oo mushaar laga siin jiray madaxtooyada, waxaana kooxdan oo isugu jirtay dhowr qeyb kuwa oo qaarkood xafiisyo ku lahaayeen xarunta madaxtooyadu iyada loo diiday. Albaabada laga soo galo xarunta madaxtooyada ayaa la dhigay waraaqado ciidamada lagu amrayay in aysan soo dayn karinin cid aan ahayn shaqaalaha rasmiga ah ee madaxtooyada, waxaana sidoo kale la dilay ama markaasi la diiday in lagu soo galo madaxtooyada aqoonsiyada xogaga wadaniyiinta iyo kuwa kale oo Villa Soomaaliya u sameysay taageerayaashooda. Ciidamada ilaalada madaxtooyada ayaana fuliyey amarka la siiyey, waxaana ay saakay celiyeen xogaga wadaniyiinta iyo xubno kale oo markaasi ay yaqaanaan oo awood badan ku dhex lahaa Villa Soomaaliya intii Farmaajo joogay, laakiin iminka la sheegayo in awooddoodii la dhimay maadaama markaasi aqoonsiyadaasi la diiday. Kaararka aqoonsiga ay bixisay Villa Soomaaliya ayaa la siiyey shakhsiyaad badan oo taageero u ahaa Farmaajo, waxaana maanta albaabadooda soo xirmay dad badan oo guulwadeen ku shaqaynayay shantii sano ee la soo dhaafay. Shaqaalaha rasmiga ee Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sidoo kale la filayaa in maalmaha soo aadan isbeddel lagu sameeyo loona wareejiyo qaarkood xafiisyada kale oo dowladeed si ay uga shaqeeyaan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa inta badan isbeddel ka dhaca saameyn badan ku yeesha shaqaalaha iyo dad kale oo awood ku lahaa, waxaana albaabada madaxtooyada u furnaan markaasi dad kale oo dibad joog ahaa oo iyana soo raaca nidaamka cusub ee la diiwaangeliyey. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, xubnahaasi ayaa shantii sane ee la soo dhaafay aad ugu dhowaa Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo iyagu markaasi u oggolaaday in ay dalku ama madaxtooyadu socdaal ku maraan magaaladana ku joogaan kaararkaasi aqoonsiga, taasi oo u fududeynaysay inay gudbaan goobaha aanan loo dhici karaynin, taasi oo ahayd dhacdooyin markaasi aad sidoo kale shantii sane ee la soo dhaafay xubnahaasi ay ahaayeen kuwo loogu naasnuujinayay, sida iyana xogo iyo warbixinno soo baxay ay sheegayaan musharaadna ay ku qaadanayeen xogagaasi. Si kastaba xaaladda noqoto, Farmaajo ayaa shalayto xil wareejin sameeyey isagoo xilka ku wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee 10aad, isagoo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay garab socota marwadiisu ay ka baxday Jamhuuriyadda Villa Soomaaliya oo guriga looga armay Soomaaliya, iyagoo markaasina kadib u guuray guri airboorka agtiisa ah oo loo diyaariyey loona qalabeeyey inuu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu dego, maadaama taladiisii ay dhammaatay oo Villa Soomaaliya lagaga adkaaday. Waxaana la filayaa in sanadka soo aadan doorashada labada sane ee dambe mucaaradad uu bilaabo.
Si uu u soo laabto.